Ninna intuu kuu jiro kuma soo dhaafo, taa ha la ogaado. Nimanka reer Puntland waxay doonaan ha cabaadaan, meesha doonaan ha ka qayliyaan, Isaaqa ha u sameeyaan heshiis muhbal ah oo beenbeen ah oo dhabarku muuqanayo oo dhaan dabangaalle ah. Marka xaaladdu ay taagan tahay waa ku garab taagan yihiin. Marka un kursiga baynu isku haysanaayo oo kule war anigu aan ku xukumo. Injineer Khadarow, walle nin kuu digay kuma dilin baa layidhi. Injineer Khadarow, inaad garaxajisaa tahay oo caawa adoo wax kasta arkay baad rabtaa inaad cudurdaar u samayso, tiraahdo BMBF waa kan, waa kan oo sida. War BMBF Boosasay ka yimaadeen iyagoo 1500 oo ciidan oo 150 gaariya oo qabaalla ah oo indhaha shidanayay, intaasoo magaalo oo Puntland xukunta ay soo dhex mareen oo control leh oo meel walba leh. Maxay u celin waayeen oo odhan waayeen "Xaggee u socotaan?" No, ma garanaysaan, ma garanaysaan. Marka ogaawtaa, Jeneraal Khadar, adigana cudurdaar baad rabtaa inuu samaysid. Waar bar Siciidow, soo dhowow. Siciidow, maxaad war haysaa?
Wareer, waa dhowaha kow dheh.
Waay.
Anigu waxba garamayo, ma garata?
Waxba garan maayo. Haye, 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 maxaa cusub?
War waheedha niyow, waardiyaan ku jirnaa, ma garata?
Haye.
Waxaaba waxyaala aan isqaadanayn baaba jiraba. Amnigii Deni baa la ilaalinayahay oo caawa khatar ku jira, ma garata?
Amnigii Deni, Siciid Deni.
Askartii yareedaan haynay baxsadaba.
Xagee aadeen?
Xasan bay waardiyeynayaan baa la yidhi.
Haye.
Halkanna madaxweyne dhan baan ku haysanaa.
Haye. Waxaa Siciido ma tumba raacba mise war caadi noo sheegtaa?
May. Warsangeligeygii laftigaygu waa kala dhacdhacsanna.
Haye, waxaaga ma tumba raacba mise war caadi niyo?
War heere, bal namaqal, waa runtaan kuu sheegana, waxba kaa maqalnayne.
Haye.
Nimankii joogay Warsangeliga joogay, culimada ahaa iyo cuqaashii waxgaradka gobolka Sanaag, culimiyo cuqaal kale iyo waxgarad kale ay Nugaala dirto, Puntland iska diray, xaggaa loo diray.
Haye.
Warsangeligii kuwii Puntland jooga waa yaabay, wax leeyihin nimanku hadday xaggaa u socdaan oo cuqaashii Puntland hadday tagtay, annagii maxaana dhigay?
Waay.
Maana loo yeero.
Waay.
Hadda tigidkii baan doondoonayna iyo wixii aanu ku tegi lahayn iyo kuraasta booskan ka fadhiisan.
Ma cuqaal isimadan Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase mooyaane, ma isimo kale oo Puntland soo socda imaanaya?
War waxba meesha waxba kuma harin, kuwa Cali Jibriil baa socda.
Isinka hara sheeg adi nin weyn.
War wallahi isin ma harin, wallahi isin ma harin. Beeldaaj Cali Faarax baa socda.
Ilaahan ku dhaarshay.
Wallahi waxa meesha kuma harin. Suldaan Saciid kaliya maxaa suldaankayga loo wajalaya, annaga naloo lugeynayo? Haddii la tagayo maana loo sheego.
Hay, Suldaan Siciid maxaa ku dhacay Suldaan Siciid Cali Shire?
Waa laga tegay, waa laga tegay, waa laga tegay.
Haye.
Nalooma sheegin meesha wax lagu dagaal baa nimanka lagu hayaa.
Haye.
Inta la yiri waxbaa nimanka ha la faruuro, halkaa la iska taago baa.
Oo suldaan, adoo raalli, suldaankiinu Hargeysa jiraan moodayay maalin sawirka Hargeysa midaan ku arkay.
Annaga Daaniyo waana waa sheen annaga wixii cidla.
Suldaanka Hargeysa buu ku maqan yahay.
Ina lillahi wa inna, waa jabnay, waa jabnay.
Suldaanka Hargeysa uu ka soo laabtay niyo.
Ina lillahi wa inna
Soo
Buu ka soo laabtay.
Uu ka soo laabtay Hargeysa.
Ina lillahi wa inna.
Hargeysuu aaday, Hargeysuu joogay baaba jaa'ife ahay, ma waalan tahay, maxaa
Suldaanka laga fogaaday, dhaqanka laga fogaaday.
War waa jabay, maanaa nool hadda dhabarkaaba iska kay xanuunaya Ilaahay dartiis waxaa u qabaalay balaan dhabarka ku qaadana balow. War hadda waxaan ku yidhi xaalkuma fadhiyo baan ku yidhi, bal idinku igu warrama oo Laascaanood waxaa la yidhi waardiyaaba naga dhigteenba askar. Askar baanu ka nool.
Wallaahi anigu wallaahi Anigu warkii ugu wacnaa ee aan welwelkii igu badnaa caawa welwelkaygu kam dhoon baan ahay, xaaladaydu way degan tahay. Welwelkay igu badnaa ee aan ka baqayay waxay ahayd wadahadalkaas Xasan Sheikh iyo Ciro u socday ee Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay waday, in Ciro uu dhiilkaa qaato, heshiis halkaa ka dhaco, dabeedna maamulka iyaga la saqiiriyo, maamulka iyaga finish uu noqdo, waqooyi beri ahaa. Halkaana uu qaato dhiil 5 sano ah ama 10 sano ahoo lasii wada joogo, dowladuhuna si bareed ahaadaan, waqooyi iyo koonfurna la kala ahaado, hadhowna afti la qaado. Ilaahay Ciro noo soo diray. Ilaahow Ciro saanta kugu ogol.
Marka madaxweynaha Soomaaliya
Ilaahow Ciro, ilaahow Ciro saanta ku adke.
Hadda waa sii degayaa.
Ilaahow Ciro saanta ku adke.
Nin weynow.
Anigu Ciro caawa waa u ducaynaya.
Madaxweynuhu muxuu idiin waday?
Nin weynow, waxaan ku weydiiyey.
Anigu caawa Ciro waa u ducaynaya, Ilaahay saanta ha ku adkeeyo, rabbigii qaadirka ninka.
Horta Nin weynow, waa kaas tegay, waxa samaysa ma taqaanaa? Haddii Xasan Sheekh yimaado, Ciro soo taallo uma dhisno.
Wallaahi, wallaahi, ha ha, miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? Cir innaga abaala Cirraa inagu leh mar walba.
Mar walba tan iyo tan tii horeba Mar walba Cira abaal inagu leh, Cira abaal inagu leh, abaal weyn, abaal weyn buu Cira inagu leeyahay.
Ninkaa taalaa u dhisay anugu. Ha. Ha. Waa kusii Salaamaya.
Faatixadaan u maraynaa inuu Ilaahay inuu Ilaahay barakeeyo.
Okay, nin weyn aan sii daayo Inaadeer aan sii daayo garaad.
Sida Sii daawaya.
Niyo laba nin baa abaal nagu leh. Nin waxa weeyaan waa Muuse, odayga afka dheeraa, afka qaloocnaa. Wuxuu kala diray Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh oo Laascaanood saad iyo dhaqaale ku bixinayay doqoontooda. Wuu kala diray Etoobiya hoosta ka galay oo Orob.
Wallahi waa ka dareysaa. Wallahi waa ka dareysaa wallahi. Horta mugtahay haddaa 50 sano gaar asaa ku noolaan karin.
Wariyo islaama anaga aaminsiiye ninkan waa maasanteen adeer.
Halow.
Niyo laba nin baa abaal nagu leh. Waa Muuse Afdheere, odayga afka qaloocnaa, afka taagi jiray, dhihi jiray awooyaashiin baan ka adkahay, awooyaashiin baan garaaci jiray, isagoo been sheegaya oo Ingiriis la socda. Wuxuu kala furay Xasan Sheekh iyo Cumar Geelle.
Maya.
Maanta way xanaaqeen moogtay.
Maanta wax ma fahmaan.
Ha, waxay labaad ka jawaabay.
Micnaha wuxuu ka wadi Maya, maya.
Aamusa, aamusa, waa dhegeysanayna. Aamusa, aamusaan dhegeysanay, aamusa.
Wuxuu dhahay waxaa u socda dhahay dhulkii Somaliland.
Ha.
Waa ku xubeen ugdo ila Somaliland ma sheegto.
Ha.
Dhulmaanta si ma fahmayaan. Dhulmaanta saas ma fahmaan mugtaade.
Saa
War nin weyn waa ku sila waan wada aamusay maanta ma afkaa juqda gabay
Dee maya, adaan ku dhegeysanayna, waa sadiina xamanaya ma aha gabadhan lala xamanaya, adaan ku dhegeysanayna.
Oo muuda ku jiraa oo war langaawa muuda ku jiraa.
Kuma jirtid, waa ku dhegeysanayna inaad gabadhan la xamanaysid. Somaliland baa u socdaa buu dhahay, sidan u dhahay, sidan u dhahay.
War wax harta
No no, hadaade waa dhegeysanayna.
Ina aero balka wax la iska ilaaliyo waaye.
War waa muurgal waaye, muurgal.
Waree wallaahi waxbuu qarxiyey be waxbuu qarxiyey.
Maya war nin weynow war iisug, war iisug, nin weynow wallahi muuda ku jiro wallahi billahi.
Waa jirna waa jirna, waa ku dhegeysanayna
Adeer waxbaa qarxisay niyo.
Waa dhac Aniga 100 jeer bay igu dhacdaa.
caawna.
Weliba siyaasaddii madaxweynaha la qarxiyey, siyaasaddii madaxweyne Xasan baa la qarxisay weliba.
Subxaanaka weli War naga taga war inanta weli ciray la dhalatay balaa ka dhacday. War waa iska hadlaya inaa saxaan aniga walaayaan.
Ha ka fiirso, ku soco inaadeer, ka fiirso, muur buu galay hadalkii ma dhamaysan.
Nin laba nin baa aad baa wasantahay inaadeer garaad. Aragtaada, go'aankaaga, shakhsiyadaada oo aad ku cabirayso waxaan doonayno waxa weeyaan hadba siyaasadda meeshay marayso inaan wax ku goosanno. Maaha macnaheeda in aan dad baqabaqa waxaa la dhahaa qofku wuxuu sheego qof ka daba yidhaahda inaan noqonno ma ahan. Arrintaas inaadeer shakhsi ahaantaada waa kugu hambalyanayaa. Annagu halgan baan ku jirnaa, dagaal baan galnay, dhiig baa daatay. Waxaan rabno waa inaan cid kastaba u sheegi karno, cid kastana aan kala doodi karno. Maaha inaan qol isku soo xirno, maaha inaan dhahno dad dhaawacan ama dhibaataysan ayaan nahay, waan ka dhuumanaynaa meelaha golayaasha lagu hadlayo. Arrintaasi si gaar ah ayaan kugu hambalyanayaa. Waxaan ugu gudbayaa arrinta ah laba nin ayaan u hambalyanayaa. Nin waxa weeyaan odayga afka dheeraa oran jiray, idaacadaha ka dhihi jiray, awowayaashii ba ka adkaan jiray.
Waxba ha caayine, Muuse bixiisiba u daaba waxba magani waa iska social media.
Waane
Ha cayda inaga daayo waxba macnihii Waxba cayda waxba kordhin mayso.
Waayahay. Waay waay waay. Waayahay.
Muuse bixidiisa u daa.
Waayahay. Inaad ceel baa qabaayo rag badan aqaano iga dilaye. Waan ka gudbayaa. Horta odaygaasi waxaan abaal ugu gudayaa Xasan Sheekh iyo Cumar Geelle oo iswata iyo Etoobiya ayuu intuu waraaqa ka saxiixday ku yidhi waa nala shaqaynayaa, hubka iga soo gada Serbiya meesha la yidhaahdo, saadka ii soo gada, dhaqaalaha Etoobiya Jabuuti marin jiray dhibaato badan noo geystay dalkaasi Jabuuti la yidhaahdo oo ninkaasi Muuse Biixi 34 sano, ama Muuse Biixi ha noqdo ama odayga Cigaal ha noqdo ama Siinaayo Karshaale ku duulay iyo Buuhoodle ha noqdo, 34 sano ayuu horta ninkaa watay nimankaa Isaaq la yidhaahdo. Waxaan arkay liis ama magacyo badan, haddaan been iska ilaaliyo, 100 qof oo Isaaqa oo shaqooyinkii Ciise lahaayeen, Gudubiirse lahaayeen, Cafar lahaayeen, Isaaq maamulayo iyagoo deegaan ku lahayn Jabuuti. Intaasoo maareeye, intaasoo wasiir, intaasoo xildhibaan, asagoo intaas dhan sameeyey wuxuu doon ha ku sameeyo oo dareenkiisa ah. Waxaan ku cabiri karaa waa dareen.
Qofka biniaadamka dareen buu yeelan karaa maskaxda ah iyo dareen body wax la yidhahdo jirka ah ama dareen aragti ah, saddexda qaybood ayuu yeelan karaa. 95 position ama meelo ka mida muhiimiya, macnaha dekadaha iyo meelo kastaba ayay nimankaas horta haysteen. Muuse waa tegey, Xasan Sheekh buu la kulmay, wuxuu la kulmay Cumar Geelle. Wuxuu yidhi: "Irir baan nahay, waxaan igu taageertaan inaan dhaqaalahan soo mariyo." Horta mid ogaada, nin weyn iyo asxaabtiisa, physical black wax la yidhahdo money ayaa adduunyada ka dhaca. Waxa waaye macnaheeda lacagaha kaashka ah uu qofka soo qaato meesha la mariyo waa Jabuuti. Horta waa bangiyada Jabuuti. Bangiyada Jabuuti Xasan Sheekh ayaa bangi ku leh, waxaa bangi ku leh qof kasta oo lacag kaasha isticmaala. Waayo lacag kaasha haddaa haysateed xataa baabuur kuma gadan kartid westernka ku nool nahay xaqiiqadii, gurina kuma gadan kartid. Waxaa lagu weydiinayaa lacagta xagee keentay, sidee kugu soo gashay, xagee soo martay. Waa arrimo badan iyo dhibaato badan ayaa kala kulmaysaa. Horta Jabuuti in la ogaado weeyaan waa waddan lacagaha corruptionka Soomaaliya la mariyo, dadka mas-uuliyiinta ahna inta badan ay mariyaan, oo ugu horreyso Xasan Sheekh iyo ninkii la yidhaahdo Muuse iyo Cirro iyo wixii Somaliland ku abtirsadaa. Okay, labada qof ayaan tusaale niin soo qaaday oo ah labada nin inaan abaal siino weeyaan. Mid wuxuu kala diray wixii la odhan jiray Irir Samaale oo Oromo u galay. Oromo wuxuu ugu galay markuu jabay inuu hub iyo ciidan ka helo, aniga igu soo noqdo isagoo ciidan iyo hub wata oo xoog leh. Waa garanay. Waxaan ka faa'iidaystay reerka la yidhaha Habar Yunis oo isaa ka mid ah oo dhowr iyo 30 sano xukun waayey, in aan dareenkoodii iyo waxay rabaan iyo siyaasaddoodii la shaqeeyo, kursigana ku celiyo. Nin kastoo Habar Yunis hadda waa muwaadin, 34 sanana dowladdaasi mucaarid buu ku ahaa. Wuxuu mucaarid ugu yahay idinkaa iga jawaabi doona. Waxaa soo haray Muuse, halkaasuu maray. Waxaa soo haray Ciro. Waa kugu raacsanahay Ciro. Anigu waxaan aaminsanahay Ciro hadduu nabad qaato inay colaad ii tahay, hadduu nabad qaato inay guuldarro ii tahay, hadduu heshiis galo inaan ku khasaaray.
Aad iyo aad.
Ciro marka laba shay baa u yaalla, waa Carab iyo Israa'iil. Israa'iil waa maxay haddaba? Israa'iil waa maxay haddaba? Waa Carab hub heshay, waa Carab dhaqaale helay. Israa'iil inta badan mataqaanaana qurbaha kuma noolidiine. Ninka Israa'iilka waa qof aad iyo aad u qab weyn, u arkaba bini'aadanka Ilaahay abuuray inay yihiin dad isaga loo sameeyey oo shaqaale u ah. Laakiin yaa ka qab weyn? Ninka Soomaaliga ah, weliba gaar ahaan Daarood ah, ma garatay? Weliba gaar ahaan Kablalaxa ayaa aad uga sii qab weyn. Waxaan hadalka kugu soo koobayaa, Ciro liba waxaan ku siinayaa horta inuu heshiis weligiis gelin, Carab iyo Israa'iilna dhexda ka taagnaado.
Maya, wuu galay, wuu galay inuu ka baxay dheh. Heshiiskii hore wuu galay, uu ka baxay, waa kii uu ka baxay Israa'iil la galay.
Carab waxay tiri Waayo Carab waxay tiri
Heshiis inaad wuu galay, wuu galay, wuu ka baxay. Kanuu hadda diiday kan hadda kan kiina dili lahaa ee dhabarka naga jabin lahaana wuu diiday.
heshiis
Wuxuu yidhi ma ogoliyo oo uu ku gacan saydha oo wuxuu yidhi anigu aqoonsi baan
waxay laba shay bay ku yidhaahdeen. Waxay ku yidhaahdeen gaas iyo kabriid ayaa annaga iyo Israa'iil isku nahay. Niyo Israa'iil bannaanka mari, waxaa rabta annagaa ku siinaynaa, ayay horta hor dhigeen. Isagana wuxuu yidhi: "War Israa'iil sidaan u aaminay iyo sidaan axdiga iyo ballanta ula galay ayaan u raacay." Halkaa waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Waxaa soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan inaadanoo kaaga duwanahay, hadduu hadda yimaado iyo hadduu iman xaqiiqadii waxba iska bedeli maayaan. Wasiiradii baa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka imanaya, ra-iisul wasaarihii baa imanaya. Anigu calaamisaarkayga iyo waxaan rabo.
Alxamdulilah leeyahay, maanta waa guusheeda, cimrigayga iyo nolosheeda ayaa i gaarsiiyey. Waxaa soo haray oo aan kugula talinayaa, bal Xasan Sheekh intaan saxiixa ka qaadanayno oo aan hawsheena.
Aryaa fideogii waa saaray baan u malaynayaa. Abaha kuwiis sida ciyaalka lagu ciyaaray, sida ciyaalka. Hadda waa nin weyn oo qabiil dhan buu isin u yahay, isin dhan weeye Barbuur Madow. Markaasuu wuxuu taagan yahay, war ku soco, ku socdo abti siida, wuxuu taagan yahay reer baa laga badbaadiyey.
Inaad horta
Maantana
Videoga amba waa raadiyay abti, waan waayey. Videogaas funny buu ahaa, wuxuu uga saaray de waa calool xanuun oo videogaas maanta kale la deyn karaa adbo.
Niyo horta reerkan Habar Jeclo, niyahow, kullu shay baa la yiri yarjicu ila asli. Niyahow, reerkan Habar Jeclo waa iska Michael Maryama iyo kii u dambeeyey oo maanta taa ahaa kuula soo xirtay, micna saa u badan male. Hadda midkan boqor Buur Madooba waxaan maqli jiray heblaayi jidkeeda ka ganacsataa, la mid weeye, afkiisu ka ganacsadaa. Maalinba meel buu tagaa, nin buu caayaa, xoogaa lacagaa la siiyaa. Dani buu u tegey, waa nin afkiisa ka ganacsadaa, waa nin jirkiisa ka ganacsadaa. Lama oran karo qof boqorna laguma tilmaami karo, laguma tilmaami karo qof.
Isin waa isin, reer buu isin u yahay da.
Ma garanaysaa? Marka maanta tana koodii u yaraa waa la xamanayay maalmihii horena. Waxaan ku arkay meel halkaana kiyo horor u ekaaday oo naasa iyo bari samaystay.
Kuwa
Inta loo xiiray, naase loo sameeyey, horor loo ekeysiiyey. Ilbaxnimada nin Habar Jeclo waxaasi ka raadisaa waa meel dhimatay. Inaa lilah, nin Isaaqaa kale laqaatay kuwaan horaana waxaa noo niri.
Dee isin saa loogu ciyaara maba jirabe oo adigu waxaana ka hadlaya kiska haddaad tagtaan nin weyn oo isin oo qabiil dhan isin u abaa ina yar ku ciyaaraya, ina yar baa ku ciyaaraya. Markaasuu leeyahay noo waran, ku soco, haye, maalintaasaa dhacday, halkaasaa ku jabay, ninkii ila tegay aduu ahaa, ninkii qaadadu. Hadda waa isin dhan, waa caaqilka hadda caaqilkan Nalay Axmed oo meel la keeno oo ina yar saa ugu ciyaarana ka waran.
Absolute, qofka kuulaha weyn, qofka kuulaha weyn inaga daa.
Ama garaadka garaadka Nalay Axmedka garaad Cabdullaahi Garaad Guley oo lagu ciyaarana ka waran.
Wafti ee Jabuuti baa soo degay oo la sugaya Soomaalida.
Madaxweyne Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar wuxuu soo diray wafti buu isna soo diray.
Ma soo diray, wuu imanaya, isagaa imanaya.
Isagana waa
Sano kadibna maalin cayiman afti la qaado dadweyne oo waqooyiga laga qaado.
Sidii Suudaan oo kale, sax.
Sidii Suudaan, sidii Suudaan, waqooyiga keliya.
Marka Mashruuca dabada Sacuudiga iyo Turkiga ka riixaya, soo maha?
Xitaa koonfurta lagama qaadayo, waqooyiga keliya laga qaadi lahaa.
Waa fahansanahay, ha, waa sidii Suudaane. Marka Turkiga iyo yaa waday iyo Sacuudiga, soo maha?
Ha, Sacuudiga.
Dee baga uu diiday had, waayo waa wanjalaad caadiye hadduu godkaa ku dhici lahaa.
Ay dhashay.